Ma bannaantay iyaduna in lacag lagu bixiyo zakadii oo cuntadii inta la iska daayo lacag loo bedelo? Waa su-aal aada usoo noqnoqoto, gaar ahaan dadka badiyaa dibadda jooga markay usoo dirayaan cid wadankii joogta, lacag ahaan bay ugu soo diraan zakadii. Marka ma bannaanta iyadana in lacag ahaan lagu bixiyo zakadii?
Zakaatulfitridu waa shay cibaado ah. Nabiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu sheegay in raashin lagu bixiyo, sida xadiidka aynu sheegnay Ibni Cabaas: farada rasuulu llahi zakaata alfitri tuhratan lisaa'im min allagwi warafath wa tucmatan lilmasaakiin. Raashin masaakiinta la siinaya ayuu xadiidkaasi ku tilmaamay. Xadiidka Cabdillahi bni Cumarna saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Xadiidka Abi Saciid Alkhudrina saacan min طacaam. Saa awgeed waxay ahlucilmigu u badan yihiin inaan lagu bixin karin lacag, raashin ay tahay in lagu bixiyo. Qofka lacag ku bixiyana aanay ka gudahayn. Dadka markaa tusaale ahaan dabadda ka soo diraya lacagta, maadaama laga yaabo iyagu halkaa inaanay ka helahayn cid masaakiin oo ay siiyaan, qofka ay lacagta usoo direen ayay wakiilanayaan inuu lacagtaasi ku iibiyo raashin, deetana raashinkaasi uu kaga bixiyo zakaatulfitrigii, laakiin lacag ahaan inay ku bixiyaan maaha. Aharka laga soo wariye Mucaadi bnu Jabal radi allahu canhu ee tilmaamaya inuu reer Yamaneed dhar iyo waxyaabo lamida zakada uu kaga qaadi jiray ma ansixin, oo waxaa ka warinaya Taawuus. Taawuusna lamaba kulminba Mucaadi ibnu Jabal, wixii uu ka wariya wax sanadkiisu xidhiidhsan yahay maaha, marka isaguna waa daciif oo lama deliishan karo. Wallahu aclam.